Waa maxay khaladaadka ugu badan aa ku aragtid dadka gymka sameeya?
Khaladaadka badan aan ku arko waxa waaye ayagoo waxay fahansanayna gymka imaanayaan, jadwal lahayn, birta yaqaanin, oo wax ay hadaf ay ku soconin, oo wixii jadwalaysan aysan ku soconin, okay, iyo in ay qaadaan free weights ayagoo gym ku cusub.
100%.
Dadka waxaa ka hadloonaya saafila dadka gym ku cusub, soo maaha?
Dadka gymka cusub, 100%.
Yes, free weights inay sameeyaan. Free weights waxaa la lahaa qofka birarka bench presska caadiga inuu free uu yahay ay qaadid dumbbellka oo kale, so kaas kugu talinaya.
Birta caadiga oo aanan wax lahayn oo kale.
Yes, so haddaad gymka cusub tahay, mashiinka qaad, okay? Mashiinkaas wuxuu kaa saacidaa, safety wuu yahay, wuu ku ilaalinaa, kugu soo dhacayo.
100%. Yes.
Adigana waxaa helaysaa qaabkii saxda ah uu qaadi lahayd, laakiin kan kale free weights waxaa laga yaabaa inaa unbalance noqotid oo muscle balance xataa ay kusii noqonin.
Okay, marka hadda 100% oo kugu raacsan, dadka gymka ku cusub waa kaasaa qaladka oo free weightka hadaa iska ilaalisid iyo qaladka aad soo sheegto oo ah hadafka, means markaad gymka ku cusub tahay muhiimadiisa inaada maskaxda aada iska waalin oona aa isdhexgelinin waxyaabo badan, laakiin ugu yaraan inaa wax yar aa haysatid. Haddii aad rabtid, 100% waxaa u sameeyey program oo free ah oo push pull leg ah. YouTube-keyga ama TikTok-keyga hoosta ku jiraa, waxaa soo qoraya un push pull leg, free a kugu soo diraa.
Aad u weyn.
Programkaas mobilka ku qaadan kartaa, waa photo ama PDF, waa tegey. Okay, waa qofkii rabo programkaas waa free, laakiin adoonan wax haysanin ha tegin, iskana ilaali free weightka. 100% oo kugu raacsana.